Soo dhawaada, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Lamine Yamal oo caalamka oo dhan ay maanta hadal hayaan. Wiilka dhalinyarada ee 17 jirka mucjizada kubadda cagta ayaa lagu tilmaamayaa. Wixii laga dhahay ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale caawa waxaa jirta ciyaarta weyn ee Manchester United la ciyaari doonta kooxda Athletic Bilbao, semifinalkana ay guriga Bilbao ku ciyaari doonaan. Sidoo kale Ruben Amorim oo ugu dambeyn ka hadlay xidiga lala xiriirinayo United ee Gyökeres, kaas oo ahaa strikerkiisii hore ee kooxdiisii hore oo kasoo tegay Sporting Lisbon, siduu Manchester ugu soo biiri karo iyo weliba hadal kulul uu saxaafadda mariyey ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Balse marka hore waxaan kaa codsanaya muuqaalkan like saartaan, siina share gelisaan, YouTube-ka ka cusubtaan subscribe soo saara, saaxiibayaal. Aan ku hormaro Lamine Yamal. Lamine Yamal aad ayaa kubadda cagta looga yaaban yahay wixii xala uu ka dhigay garoonka Barcelona, goolkii quruxda badnaa uu dhaliyey, farsamooyinka cajiibka uu garoonka kusoo bandhigay, waxaasoo dhan ayaa saxaafaddu hadal heesaa maanta. Haddaba macalinka Inter Milan ee Inzaghi ayaa ku tilmaamay xidigan inuu yahay marle arag, 50kii sanaba mar xirfad noocan oo kale ciyaaryahanka leh ayaa soo baxay, uu dhahay macalinku. Sidoo kale waxa uuna sheegay 8dii ilaa 9kii sano ee lasoo dhaafayna inuusan indhihiisa saarin qof lamid ah Lamine Yamal. Waxaa sidaas cimaamad ugu tuurayo waa macalinkii kooxdii kasoo horjeeda xalay Barcelona ee la xifaaltamaysay. Sidoo kale caalamkana sidaas lamid ah ayay Lamine Yamal cimaamada ugu tuurayaan. Haddaba wiilka dhalinyarada ah ee Lamine Yamal lagu magacaabo weli ma uusan gaarin da-da 18-ka sano, haddana waxaa la leeyahay waxa uu sameynaya incredible waaye. Kulankiisii 100aad ayuu ciyaaray, 20 iyo dhowr gool ayuuna dhaliyey oo xidigan dhaliyey isagoo weli aan 18 sano gaarin. Haddaba xidigan wuxuu sheegay, isaga weliba aabiis waxay sheegeen inaysan rabin in lala barbar dhigo Messi iyo weliba Cristiano Ronaldo, waxayna sheegay inuu rabo inuu nolol gaar isagu samaysto, taariikh gooniyin uu qorto. Xitaa waxaa laleeyahay da-dan uu jiro wiilkan dhalinyarada ah Lamine Yamal waxa uu ku sameynayo ma aysan sameynin Messi iyo Ronaldo waqtigoodii ee intaanay jireen. Marka Messi iyo Ronaldo meeshoodii ka fiican ayaad gaari kartaa ayaa laleeyahay, laakiin ma rabiyo in pressurekaas tirada badan dusha laga saaro, kubadda inuu ku raaxaysta ayuu xidigan doonayaa Lamine Yamal. Marka waa mid ka mid ah xidigaha haatan soo baxay, weliba loo arko haddii kooxdiisa ay trebleka ku guuleysato inuu ugu cadcad yahay dadka u tartamaya Ballon d'Or. Haddaba sidee u aragtaa Lamine Yamal? Ma u qalmaa in Ballon d'Or farta laga saaro haddii kooxdiisa Barcelona ay ku guuleysatay Champions League iyo weliba horyaalka La Liga? Qaybta commentiga igula soo wadaaga. Sidoo kale inta aanan gudaha u gelin ciyaarta weyn ee caawa Manchester United Europa League la ciyaari doonto kooxda Athletic Bilbao, waxaa laga hadlayaa xaaladda Gyökeres oo ah weeraryahankii Sporting Lisbon, kaasoo sanadkan goolal badan dhaliyey, kooxaha Yurubna ay isku haystaan. Haddaba Ruben Amorim ayaa la weydiiyey Gyökeres haddii uu kusoo biriyo Manchester United, balse xidigu ay hadafkiisu tahay inuu u ciyaaro koox ka ciyaareysa Champions League, sidee u aragta ayaa la waxa uu Manchester United ku wargeliyay ayaa laleeyahay Ruben Amorim ma doonayo xidig aan dooneynin inuu Manchester United u ciyaaro, yacni xidig muhiimadiisu tahay tartan gooniha inuu ciyaaro si uu kooxda ugu soo biro. Ma ahan xidigaasuu dhaa xidig Manchester United imaan doono. Haddii xidigu uu doonayo inuu matalo Manchester United xaaladay rabtaba ha ku jirtee, kaas waa ciyaaryahankeena. Wuxuu kaloo sheegay inuu saba la hadlin Victor, uusan wax wada hadal kala sameynin kusoo birista Manchester United, laakiin waxa uu si guud u sheegay xidigii doonaya kooxdan inuu u ciyaaro waa inuusan ku dooranin tartamo gooni ah, yacni Champions League may dheeleysaa mase ma dheeleyso, waa inay ka go-an tahay xidig Manchester United ayaan doonayaa maaliyadeeda inaa xirto, xidigaas ayaa ah oo dhaa xidiga halkaan imaanayo. Laakiin xidigii ay kaga xiran tahay wadahadalkiisa in kooxdu Champions League usoo baxda ama ays usoo bixin, kaas weligiis ma imaan doono dhaa Manchester United taa macalinka ah. Waa hadal gar ah oo raganimo ah. Nin baahida kugu nacay maalinta baraarada aa ku jirtid maxaaba ku falaysaaba waay sida caadiga ah. Sidaa daraaddeed Cunha ayaa la ogyahay inuusan kala jeclayn United xagaaga soo socda waxa ay ciyaareyso, laakiin waxa uu doonayaa keliya inuu maaliyadda Manchester United xirto. Saxiixa saasoo kale ayaan u baahan uu dhahay, waana midka kooxdeyda meesha aan raba gaarsiin kara ayuu taagan yahay macalinkan. Koobkan Europa League oo lagu guuleystan waxa uu dhahay keliya wuxuuna siin doonaa kulamo yar yar oo Champions League aan ciyaarno oo qaramada tartamada Yurub aan kasoo muuqano, sidoo kale leh lacag la qarash gareeyo oo inayna soo gasho oo badan oo suuqa sii gelino, laakiin dhibaatooyinka Manchester United ka dhex jiro ma ahan mid xallin doonta ayuu dhahay ku guuleysiga koobka Europa League. Waana arrin saxa u baahan in koobka uusan waxa dhan wada xallin, laakiin xoogaa ku siinayo inaad koob ku guuleysatid, sidoo kale sanadka soo socdana aad tartamada Yurub qayb ka ahayd. Haddaba sidee u aragtaa warkan kasoo baxay macalinka Manchester United Ruben Amorim, kaasuu kaga hadlayay keena jawaabayay Victor Gyökeres? Haddaba Gyökeres ayay ku xirnaa doontaa. Dabcan Manchester United.
Wadahadalada markii uu fadhigooda la fadhiista ayaa la ogaan doonaa waxay kasoo baxay xidigaas. Dabcan fariintaana waxay usii noqon doontaa Gyökeres mid direct dhegiisa ugu sii dhici doonto. Haddaba waxaa jirta markii taa aan kasoo tago, caawa ciyaarta weyn ee Europa League Manchester United ay ciyaari doonto waxay ku ciyaaraysaa garoonka Bilbao, kaas oo finalka kooxdii usoo baxana ay halkaa mar kale ku ciyaari doonaan. Manchester United iyo Bilbao midkood ayaa meeshaas ku ciyaari doonta. Markii laga taga caawa ciyaarta ay ku ciyaarayaan, waxaa jiri doonta mar kale garoonkaas ay kusoo laaban doonaan. Labadooda mid kamid ah ayaana ku ciyaari doono. Kooxda guriga iskale inay mar kale kusoo laabato oo final ku ciyaarto iyo in Manchester United ay kusoo laabato oo halkaa ay ku ciyaarto. Haddaba labada lug ee semifinalka, lugti koowaad ayaa caawa la ciyaari doonaa. Garoonka waxaa lagu ciyaari doonaa Athletic Bilbao. Athletic Bilbao ma ahan koox sahlan, waxa ay kaalinta afraad kaga jirtaa horyaalka La Liga. La Liga oo dhan markii la yidhahdana waa kooxda goolasha ugu yar laga dhaliyay. Habdaafacooda, isku xirnaanta, raacashada iyo weliba waxaa la leeyahay waa koox halis ku ah boobista, micnaha kubadaha dhexda laga boobo, goolal badan ku dhaliyeen. Athletic Bilbao marka ma ahan koox sahlan. Semifinalkan waxa ay halkan ku imaatay dhammaan guul guul ayay gaaraysay kulamadii ay ku ciyaartay Europa League. Homekeeda ma aysan jirin xitaa kulan ay draw gashay. Marka homekeeda way ku awood badan tahay Athletic Bilbao iyo taageerayaasheeda markii ay haysato. Manchester United cashir adag ayaa u yaala laleeyahay caawa. Khubarada sportskana waxa ay qabaanba in Manchester United finalkii usoo hormaraba, maadaama Bilbao ay tahay kooxda ugu adag ee xilligan ku jirta tartanka. Iyada iyo Manchester United ay yihiin labada kooxood ee loo saadaalinayo ku guuleysiga tartankan Europa League. Sidaa daraadeed labadan kooxood waxaa laleeyahay hadda ayay final u tahay, oo kooxdii gudubto waxaa la aaminsan yahay inay koobka iyadu uga cadcaddahay ku guuleysigiisa. Haddaba Manchester United waa koox inta badan ciyaarta inay gadaal fadhiisato, counter attackgana halis ku ah. Sidaa daraadeed Bilbao oo dooneysa inay pressure wax ku cadaadiso iyo weliba United oo rabta inay counter attack ciyaarto, waxay noqon doontaa ciyaar xiiso badan oo daawasho leh caawa, maadaama Bilbao gurigeeda la joogana. Bilbao ayaa pressure wuxuu ku saaran yahay inay dhibco, inay guul ku gaarto gurigeeda, iyadoo maanka ku hayso in Old Trafford ay tahay meesha lagu kala bixi doono maalinka ugu dambeyd, halkaasna asbuuca dambe ee Khamiista lagu kala bixi doono. Haddaba muhiim ayay u tahay inay halkan guul ku hesho. Haddii kale waxaa laga yaabaa inay ku dhibtooto garoonka Old Trafford oo 75,000 oo taageerayaal ay soo geli doonaan. Buuqaas iyo saxamkaasna Lyon lagu soo ciribtiray kulankii ugu dambeeyey ee sideedamaadka. Marka Bilbao arrintaasi waxaa leeyahay waa inay wax badan ka foojignaataa. Manchester United ayadana quarter finalkii iyo weliba wareegga 16-kii, wareegga sideedamaadkaba, dhammaan kulamadii awayga ay ku bilaabato o dhan ma aysan guuleysanin, draw ayay kusoo dhamaysanaysay. Kooxda Real Sociedad ayay 16 kusoo dhaafeen, iyadoo kulankii hore Spain booqdeen 1-1 soo galeen, halka Old Trafford markii ay tageen 4 gool iyo gool ay kusoo baxeen, celcelis ahaana 5-1 ay kusoo baxeen. Lyonna waabaa la xasuustaaba in 2-2 ay kusoo dhamaatay garoonka Olympique Lyon, laba gool oo Manchester United la hormartane, labada gool qaladaadkeeda Onana oo lahaa United ay sidaa labadii gool laga soo naaqday. Laakiin ugu dambeyn markii la imaado Old Trafford, United ayaa halkaa kusoo baxday oo kusoo badisay ciyaar 5-4 ah, taasoo keentay inay u gudubto wareega sideed, wareega afardhamaadka. Haddaba kulanka caawa xiisaha badan aan wada sugaynaa, Athletic Bilbao iyo weliba Manchester United, saadaashaada ciyaarta bal qaybta commentiga ula soo wadaag.